Salaadiinta, wasiirada, ugu horeeya Wasiir Cabdiraxmaan, Wasiir Yuusuf Kayse, salaadiinta Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan Barre, walaalkay Mingiste, Suldaan Yuusuf, dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhallinyarada iyo warbaahintana waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Warbaahinta waxaan leeyahay maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad garab istaagtaan oo wixii wanaaga iyo horumar ah iyo ictiraaf soo jiidayaba inaad ku tallaabsataan, oo nabadda aad mar walba u kacdaan, oo wixii waddankeenna dhaliil ku noqda aad hoos u dhigtaan, wixii kor u qaadayana aad kor u qaadaan. Dhammaantiinna waxaan leeyahay waan idiin ducaynayaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dhararja siiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa intay naga xanuunsanaysa Ilaahay aynoo caafiyo. Ilaahay waxaan nooga baryayaa intii caafimaad qabta inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waa dhallinyaradana waxaan leeyahay wasiiradeenna, haddee Wasiir Cabdiraxmaan ay tay, waa wasiirkii dhallinyarada, waana wasiirkii ganacsiga. Yuusuf Kayse waa dhallinyaro. Wasiiradeennu say u dhan yihiin waa in lala shaqeeyaa. Maayirka caasimaddana dee kii hore sidii aynu ula shaqaynay kanna aynu ula shaqayno oo aynu soo dhowayno. Ninkii Somaliland la jeclo kalow, maayirkaaga iyo madaxweynahaaga iyo qarankaaga iyo ictiraafkaaga soo dhoweeye. Wixii kalena waynu dhammaynaa. Boqor Axmed Iimaan waa boqorkii Somaliland, waan soo dhowaynayaa. Waa aabbahay saaxiibkii, waad wada garanaysaan. Waanaan idiin ducaynayaa dhammaantiin, noo soo duceeya idinku.